Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta gaaray Dhuusamareeb si loo dhammeeyo khilaaf ka taagan xulista xildhibaanada Galmudug. Maxaabiis ku xidhneed xabsiga dhexe ee Muqdisho oo la sheegay inay ka baxsadeen xabsigaasi. Hay'adda NISA oo sheegtay in madaxda qaranka ay la wadaagtay in qaraxii Ex Control ee dadka badan ay ku dhinteen oo ku lug lahaa dal shisheeye. Qaar ka mid a dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxii 2 maalin ka hor ka dhacay Muqdisho oo maanta loo qaaday dalka Qatar. Carruur dhimashee dhaawacay ka soo gaartay qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Isbaarooyin tiro badan oo la dhigay inta u dhexaysa Muqdisho iyo degmada Warshiikh iyo gaadiid halkaasi ku xayiran. Iyo Iiraan oo weerar afka ah ku qaaday Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Axmed Siciid Axmed, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aan ku horrayno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo safarka ku helinayay ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ka taagan yahay khilaaf ka dhashay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, halka uusan soo dhoweynta ka qaybagelin madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ujeedka ra-iisul wasaare Khayre ee Dhuusamareeb uu yimid ayaa lagu sheegay inay tahay fulinta heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo laga maarmi waayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre dhammaystirkiisa, maadaama xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa howshaasi wadeen maalmihii dambe. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana Dhuusamareeba ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari iyo sidoo kale booliis iyo weliba ciidanka AMISOM oo dhowaana Dhuusamareeba la keenay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inaa saacadaha soo aadan uu kulamo ka bilaabo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana aan dib ugu soo laabanno Muqdisho. Waxaa soo baxaya faahfaahinno ku aadan maxaabiis la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho maanta oo Isniin ah. Wararka waxa ay sheegayaan in saddex maxbuus oo xukunno dhaadheer ku xukunna ay ka baxsadeen xabsiga dhexe. Mid ka mid ah saddexda maxbuus ayaa waxaa la tilmaamayaa in dib loo qabtay, halka la baadigoobayo labada maxbuus ee kale. Lama oga qaabka ay maxaabiistan uga baxsadeen xabsiga dhexe ee Xamar oo si aad ah loo ilaaliyo. Labada maxbuus ee la sheegay inay ka baxsadeen gudaha xabsiga ayaa mid ka mid ah waxa uu ku xukunnaa cimrigaha ku furto ama xabsi daa'in, kaas oo loo haystay in uu Al-Shabaab ka tirsanaa ama lagu xukumay. Idaacadda Kulmiye waxay la xidhiirtay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maxaabiista gacanta ku haya, hase ahaatee waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan. Wararka aan helayno waxay sheegayaan sidoo kale in markii ay maxaabiistan ka baxsadeen gudaha xabsiga dib shaqada loogu celiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar ee horey shaqada looga joojiyey, Jenaraal Xirsiile. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho ayaa maanta waxaa loo qaaday dalka Qatar. Dhaawacyadanina waxay noqonayaan kuwii labaad ee dalka dibaddiisa loo qaado. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Qatar, islamarkaana ay ugu talagashay in lagu qaado dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta soo cagdhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda iyo wafdiga la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey guddiga gurmadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Dhaawacyada la saaray diyaaradda ay soo dirtay dowladda Qatar ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan 21 qof, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa dhaawacyadaasi ku sugootiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo maanta gelinkii dambe u ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa wax uu ka warbixiyey dhaawacyada loo qaaday dalka Qatar, isagoona dowladda Qatar ugu mahadceliyey siday u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan halkaa mahad gaara ugu celinaynaa walaalaha noo soo gurmaday oo ay ka mid tahay dowladda maxaan dhahdaay Qatar. Run ahaantii 21 beshan ayaa hadda maxaan dhahdaay airboortka laga qaadaya, walaalaheena qaadaya. Dhammaantood waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay uu caafimaad siiyo insha Allahu tacaala, ayna noo soo noqdaan dhammaantood ayagoo badqaba insha Allah. Waxaan Ilaahay xaggiisa ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhammaan uu nabad iyo caafimaad uu ku baraariyo insha Allah. Cadowgan ummadda baabi'inayan inuu Ilaahay naga qabto. Waxaanu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliyeed ay u taagan tahay sida ay arkaan in kuwa wax dumiya dowladduna ay wax dhista, kuwa wax dila dowladdana ay ka shaqayso siday caafimaadkooda ay horumarin lahayd. Wasaaradda caafimaadka haddaan nahay wax walbo waxaan ka horumarinaynaa sidii dadkan caafimaadkooda iyo dhibaatada loo geystaan wax ugu qaban lahayd insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dowladda Qatar ayaa waxay hore u sheegtay inay ka qayb qaadanayso ugurmashada dadkii ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control ee Afgooye. Sidoo kale diyaaradda militari ay soo dirtay dowladda Qatar ayaa waxay keentay daawooyin ay ugu talagashay in lagu daaweeyo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waxa ay sheegtay in madaxda dowladda ay la wadaagtay xog ku saabsan in qaraxii Ex Control ee dadka badan ay ku dhinteen, kuwo kale oo aad u badan ay ku dhaawacmeen, ay ku lug lahayd dowlad shisheeye. Yuunus Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu shaaciyey in qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorshayntiisa lahaa dal shisheeye. Qoraalka ka soo baxay NISA oo koobnaa ayaa lagu yidhi: waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay Muqdisho 28-kii Disembar, Sabtidii aan soo dhaafno, qorshayntiisa lahaa dal shisheeye. Qoraalka NISA laguma magacaabin dalka qorsheeyey qaraxan, waana markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeysa qarax ka dhacay Muqdisho. Warka ka soo baxay NISA ayaa imaanaya iyadoo maanta wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa ay daabaceen in xogo ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan dhibaatada ka soo gaartay ee 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda howlaha ay dowladda Turkiga ka wadaan Soomaaliya iyo dalal kale. Wargeyska Yeni Şafak ayaa sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu lahaa amarka qaraxii isbitidii Muqdisho ka dhacay ee in ka badan 100 ruux ku naf weysay. Waxaana wargeysku sheegay in bartilmaameedka weerarkaas uu ahaa shaqaale Turki ah oo waddo laami ah halkaa ka dhisaysay. Wargeyska waxa uu sheegay in qaraxaas lagu soo beegay isla maalintii dowladda Turkiga ay isku diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay Liibiya. Xogtan waxay sheegaysaa in Amiir Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu baxshay amarka qaraxii xoogga weynaa, kaasoo weli aad looga dareemayo saameynta uu reebay. Wargeyska waxa uu sheegayaa in caddeemaha uu haya ay ka mid yihiin baaritaano la sameeyey iyo xiriiro kaleba lagu ogaaday in qabanqaabada qaraxaas ay dowladda Imaaraad ku lahayd, si gaar ah dhaxal sugaha dalkaasi.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo ayaa caruur dhimasho iyo dhaawac waxaa maanta uu ka soo gaaray qarax duleedka magaalada Kismaayo ka dhacay, kaasi oo lasoo warinayo in uu ka dhashay carruurta agab ay ku cayaarayeen.
Mid ayaa ku dhintay, afar kale oo carruur ahna dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii uu ku qarxay bama ay ku cayaarayeen iyaga oo ku sugan deegaanka Xaaji Weyne oo qiyaas ahaantii 20 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo. Shanta carruur ayaa iyaga oo dhaawaca waxaa la soo gaarsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaa ku geeriyooday mid ka mid ah carruurta, iyadoo afarta kale ay qabaan dhaawacyo isugu jira kuwo halis iyo qaar fudud. Muumine Xasan Aadan oo ah hooyada dhashay saddex ka mid a carruurtan oo uu waxyeeleeyey qaraxa ayaa ka warramaysa sida ay wax u dhaceen.
Caruurta lugaha eber, kuwa dhiig baxa eber uyihin oo dhiiga u baahan yihin, kuwa la leeyahay waa ana had weli ma kortagin oo ma gelaysidaa lii dhehee, laakiin ilmaha aaday u daran yihiin, laba saa'id waa horta, kuwana way jajaban yihiin lugaha, wax isdhaama ma lehe, aad waa dhiig bax kuna ugu dhintay. Ilmaha qaraxaa hele oo In loo dhiibay inay dhul ka qaadeen midna ma caddayn kari ani horta, laakiin qarax ay gacanta ku hayeen dhulka markuu ku tuuray, kii dhulka ku tuuray Ilaah buu ka badbaadiyey, kuwii kalaa mar ku baxeenba. Hal wuu dhintay, hal gabar way dhimatay 7 jir ah, kuwa kalena dhaawac waa. Ani markay wax dhacaayeen maya ma joogin, ani magaalada raashiid uga soo raadsaday, maantaasaan safar ah haddaan bixi rabay. Si oo waxaan u maqlay aniga ilmihii saakay markay soo kaceen nabaday shaah ku karsadeen dugsiga markay noqodka oo 3 sac lasoo fasaxay, markii dugsiga lagu laaban rabay ilmahan qaraxa aabe kan yar meeshuu ka keenay ma ushima loo dhiibay, dhulka muu ka qaaday, Ilaah waclan wax ma ka sheegi kara aniga, laakiin qaraxa kan yariiska yar aa hayaa la dhehe, kan hadda igu yar ilmihii kudi siday ku dhaawacmeen, ku walaalkay dhal ku walaashay dhal. Haa, cunuga markuu ilmaha u keenay dhulkuu ku tuuray, dhulku markuu tuuray ilmihii oo dhan hal meelay wada joogeen, qaraxii wuu la kacay. Haa, kii tuuray wuu noolyahay, kan yar wuu noolyahaa oo soo qaaday, laakiin kii loo dhiibay oo tuuray hadda kan darsanoo saa'idka e waay. Caruurta lugaha iyo kuwaaba kelidanayda bisteedka oo hadda kan dhiiga lagu shub laleeyahay, wiilna saa'id waay bixinayaha ilaa meel walbaa wax ka gaaray. Shanta cunug anaa dhalay, laakiin laba kale oo dheeraad ku walaalkay dhal ku walaashay dhasha na way ku jiraan. Aniga kuwii aan dhalay hal way dhimatay, gabar iyo wiilna dhaawac waay oo saa'id ah. Gabar iyo wiil oo laba wiil oo walaashay mid ay dhashay mid gabar oo walaashay dhashana waa tabcaan oo kana.
Dhinaca kale, maamulka cisbitaalka magaalada Kismaayo oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ka gaabsaday in ay wax faahfaahin ah ka bixiyaan dhacdadan. Haraadigii hubkii ka haray dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray waxa ay saameyn ku yeesheen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta yaryar, kuwaasi oo mararka qaar ku waaya naftooda ama dhaawacyo u geysta. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gobolka Shabeellada Dhexena waxaa lasoo sheegayaa in isbaarooyin tiro badan la dhigay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Warsheekh si gaar ah, iyadoona gaadiidka ama gaadiid badan ay halkaasi ku xayiran yihiin. Warkani waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta halkaas ay ku xayiran yihiin 45 gaari oo ah noocyada waaweyn, kuwaas oo sida shixnado ganacsi oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Darwallada kaxeynaya gawaaridan oo qaarkood la hadlay KNN ayaa sheegay in ay sidaan agabyo ganacsi oo ay ka mid yihiin dhuxul iyo raashin noocyo kala duwan leh, iyaga oona dhanka kala sheegay in kooxa burcad ah oo isbaarooyin fara badan soo dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay dhibaato badan ay ku hayaan dadka ku safraya waddada xiriiraysa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Waa kan Cabdiraxmaan Cadow oo ka mid ah darwallada kaxeynaya gaadiidka xamuulka ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Waxaanu cayranahay gawaarida meesha taagan hadda waxaa waaye 45 baabuur saacan. Waxay sidaan faliir, dhuxul, waxaa waaye xaabooley ilaa ka sokaysa Raagaceelle baabuurta ka timaado waaye. Waxaan ku cayranahay meesha la yidhaahdo Ceel Cadde. Waxaana ugu cayranahay jidka wixii sahay loo wato oo dhan jidkaa lagu soo dhaca, magarad. Waxaan ka nimiday ilaa iyo Raagaceelle ay iska soo raaceen baabuurtaan. Waxaan sidnaa qoryo, dhuxul, agabkaasaan sidnaa. Muqdisho waxaa laga bilaabaa meesha la yidhaahdo Baraakada Gaduudan oo ku xigto Galgalato, rag hubaysanay u taallaa, ma fahan. Malii 500 oo rabaan malintii 500-na annaga ma hayno, maba awoodnaba, because dhaxaa noogala soo dhaca lacagtii oo dhan. Ayagana waxay yidhiin halaydin dhacmaana, halaydin dilay, lacagtana siiya. Marka meeshaas wax maamula ama wax oon kala hadlayno ma hayno. Baahideynana dhowr maraa loo gudbiyey, wax ka qaban maayaan. Dantu waxayna u kalifaysaa inaan dowladda dhexe, madaxda waaweyn oo Hirshabeelle aan la tiigsano oo u sheegno mooryaana jidka joogto dadkay dhacaysaa. Laga bilaabo Xamar haddaan ka soconno Shiicali Cabdulle ilaa iyo Soo Cadale, isbaarada waxay u taallaa Taakataako.
Waxaa wadooyinka isku xira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay kooxa burcada ay soo dhigteen isbaarooyin fara badan, kuwaas oo mararka qaar ay dhibaato u geystaan dad shacab ah oo isticmaala waddadaas iyo darwallada kaxeeya gaadiidka isticmaala inta u dhexaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho.
Halkaad saaxiibayaal warka habeen kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto, dowladda Iiraan ayaa si weyn waxay u cambaaraysay weerar dhinaca cirka ah oo Maraykanka uu ku qaaday kooxo dowladda Iiraan xulufo la ah oo ku kala sugan Ciraaq iyo Suuriya. Warka soo baxay Jamhuuriyadda Iiraan kuna qornaa luuqad diblomaasiyadeed oo aad u adag ayaa waxaa lagu yidhi: weerarka lagu qaaday saaxiibadeenna Kataa'ib Xisbullah oo fadhigoodu uu yahay Ciraaq iyo Suuriya, weerarka oo ama weerarka noocan oo kale ah waxa uu muujinayaa taageerada Maraykanka uu fidinayo argagixisada Iiraan. Falka noocan oo kale ah ma aqbali doono, waxaana aan u cambaaraynaynaa, ay yidhahdeen, sida ugu adag, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka lagu daabacay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Bentagonka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen xoogaga Shiicada ah ee ay taageerayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay kaga argoosanayeen ka gadaal markii Amaba ka gadaal markii Maraykanka ah uu u dhintay gantaal ku soo dhacay xero ay leeyihiin ciidan Ciraaq oo xilligaasi ku sugnaa, amaba xero ay ku sugnaayeen ciidamada Ciraaq, islamarkaana ay ku dhinteen saraakiil Maraykan ah. Weerarka Maraykanka uu qaaday ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 27 askari oo ay ka mid yihiin saddex sarkaal oo ka tirsanaa Kataa'ib Xisbullah, halka 55 dagaalame ah sidoo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sii xumaaday xiriirka Tahraan iyo Washington oo markii horeba aada looga dayrinayay. Guud ahaana, saaxiib yaal, warkeenni caawa waa naga intaas, waxaana aan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.